Asalaamu calaykum daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeena gorfaynta ciyaaraha. Qodobada barnaamijkeenna aad ku maqli doontaan waxaa ka mid ah Liverpool oo kasoo jawaabtay dalabkii Napoli ee Darwin Núñez, wakhtiga ay Arsenal doonayso inay dhammaystirta saxiixa ciyaaryahan Victor Gyökeres, Chelsea oo la kulantay ganaax lana sheegay halka waddo ay ku bixin karto, Manchester United oo shaacisay lambarka uu Cunha u xiran doono, qorshaha Real Madrid haddii uu ka tago Rodrygo la ogaaday, Enzo Maresca oo si lama filaan uga hadlay wararka Noni Madueke. Aynu ku bilownay, kooxda Liverpool ayaa xaqiijisay inay diiday dalab lacageed oo 55 milyana oo kaga timid kooxda Talyaaniga ee Napoli, kaasi oo loogu talagalay weeraryahanka Uruguay ee Darwin Núñez. Sida ay warbixintu sheegtay, dalabka Napoli ayaa ka koobnaa 50 milyan oo caddaan ah iyo 5 milyan oo gunooyin ah, balse kooxda Reds ayaa si dhaqsa ah u diiday dalabkaasi. Inkastoo Liverpool ay gebi ahaanba diidin inay iibiso Darwin Núñez maadaama uu si buuxda ula qabsan waayay qaab ciyaareedka Arne Slot, haddana kooxdu waxay doonaysaa in qiimaha aad ay u sara qaado kana badiso 55 milyan. Waxaa xusid mudan in tani aysan ahayn markii ugu horreysay ee Darwin Núñez lala xiriiriyo bixitaan. Bishii Janaayo ee lasoo dhaafay, kooxda Sacuudiga ee Al-Hilaal ayaa gudbisay dalab gaaraya 70 milyan, balse isaga ayaa diiday markaas. Liverpool waxay rajeynaysaa inay hesho qiimo la mid ah qiimaha xagaagan haddiiba laacibkan la iibinayo. Napoli ayaa sidoo kale xiiseynaysa weeraryahano kale sida Lorenzo Lucca oo laga yaabo inuu kor u qaado dalabkooda si ay u helaan Darwin Núñez, gaar ahaan haddii ay u weecdaan beddelka Victor Gyökeres oo Galatasaray ay uga gudbisay dalab dhan 60 milyan. Ilaa ay hadda waxaa la xaqiijiyay in Darwin Núñez uu kusii nagaanayo Anfield, waxaana u muuqata in Napoli ay u baahan tahay inay miis ka saarto dalabaadyo lacageed oo ka culus midka ay haatan soo gudbisay. Arsenal iyo Sporting Lisbon ayaa rajeynaya in heshiiska ay ka gaaraan Victor Gyökeres kahor inta aanu weeraryahan ka soo xaadirin Jimcaha tababarka isku diyaarinta xilli ciyaareedka cusub. Ma jirto wax heshiisa oo u dhexeeya labada kooxood, laakiin wadaxaajoodka ayaa ilaa ay haatan socda. Standard Sports ayaa kusoo warisay Axaddii dalaba Arsenal ee 65 milyan iyo 15 milyan oo gunooyina oo aan ku filnayn labada kooxood. Wararka ka imaanaya Burtuqiiska ayaa sheegaya inay doonayaan ugu yaraan 80 milyan oo euro. Gyökeres hadda waxa uu ka maqan yahay fasax, laakiin gooldhaliyaha ee Sweden ayaa lagu wadaa in Jimcaha uu soo xaadiro tababarka Sporting Lisbona ee isku diyaarinta xilli ciyaareedka. Waxaa lagu soo waramayaa in horey heshiis shakhsiga uu la sii gaaray Arsenal, isagoo qalinka ku duugay heshiis 5 sana. Dhammaan dhinacyada ayaa rajeynaya in qiimaha ay isku afgartaan naadiyada ka hor maalinta Jimcaha, iyadoo Arsenal sidoo kale ay bilaabayso inay isku diyaariso xilli ciyaareedkeeda cusub. Chelsea ayaa ku qasban inay iibiso ciyaartooy si ay u diiwaangeliyaan saxiixyada cusub ee Champions League xilli ciyaareedka soo socda, iyadoo ay qayb ka yihiin ganaaxa UEFA ay ku rogtay toddobaadkii hore jabinta sharciga dhaqaale. Chelsea ma awoodi doonto in ciyaartoy ay ku darto Champions League ilaa ay isku dheelitir samayso. Taasi waxay la micno tahay in qarash kasta oo lagu kordhinayo liiska kooxaha ee UEFA ay ka diiwaan gashan tahay, waana in la bixiyaa khidmadaha kala iibsiga ciyaartooyda ku baxa. Chelsea ayaa toddobaadkii hore lagu ganaaxay 78.5 milyan kadib markii ay hoggaansami waayeen shuruucda UEFA. Waxaa lagu rogay ugu yaraan 26 milyan oo lagu daray 51 milyan oo shuruudaha ku xiran, taasi oo dhigaysa ganaaxii ugu weynaa ee xiriirka kubadda cagta Yurub ay koox ku ridaan abid. Saxiixa xagaaga ee Manchester United Matheus Cunha ayaa ogaaday numbarkiisa kooxda ka hor bilaabashada xilli ciyaareedka cusub. Xidiga Braziliyaanka ayaa ahaa saxiixii ugu horreeyay ee xagaaga Manchester United, xilli macalimu Ruben Amorim uu doonayo inuu dib u habeyn ku sameeyo kooxdiisa kadib xilli ciyaareed xun. Waxa uu kaga yimid Wolverhampton Wanderers, loona malaynayo inuu ku kacayo 62 milyan oo euro, waxaana haatan la shaaciyay lambarka cusub oo qaadan doono. Cunha ayaa xiran doona funaanada la jecel yahay ee lambarka 10aad, isagoo kusoo biiraya safka dheeraadka ee ciyaartoyda halyeyda sida Wayne Rooney iyo Bobby Charlton. Xidiga ayaa dhaxlay lambarka Marcus Rashford, kaasi oo la filayo inuu ka tago kooxda xilli ciyaareedkan. Saxafiga Mario Cardona ayaa shaaca ka qaaday in Madrid aysan qorsheynaynin inay iibiso ciyaaryahan bedel u noqonayo Rodrygo haddii xidiga Brazil uu ka tago xagaagan kooxda.
Rodrigo ayaa ka mid a magacyada ugu waaweyn ee lala xidhiidhinaya ka tegista kooxda caasimadda Spain, iyadoo kooxo dhowra ay xiiseynayaan saxiixiisa. Sida uu sheegay Cortona, maamulka Real Madrid ayaan qorsheynaynin inay suuqa u galaan beddelka tooska ee ciyaaryahanka, taasi oo muujinaysa kalsoonida lagu qabo ciyaartoyda haatan weerarka ka ciyaara. Kooxda ayaa haysata ciyaartoy dhowra oo awooda inay ka ciyaaraan garbaha midigta ee weerarka, booska uu Rodrigo ugu inta badan ka ciyaaro. Arda Guler, Brahim Diaz, Endrick iyo Franco Mastantuono oo ah ciyaaryahan ka dhowaangalka. Tallaabadan ayaa sidoo kale la macnaa in Madrid ay sii wadayso siyaasadeeda iyo furnaanshiyaheeda da'yarta kartida leh ee kooxda, halka ay ku tiirsanaan lahayd saxiixyo waaweyn marka ciyaaryahan weyn uu ka tago. Ilaa iyo hadda ma jirto xaqiijin rasmiya oo ku saabsan bixitaanka Rodrigo, balse xiisaha loo qabo ayaa sii kordhaya, iyadoo suuqa kala iibsigana uu furan yahay. Tababaraha kooxda Chelsea Enzo Maresca ayaa taageeray maskaxda iyo feejignaanta Noni Madueke ka hor nusdhammaadka Club World Cup-ka ay la ciyaarayaan Fluminense waqti xaadirkan, inkastoo hadalhaynta lala xiriirinayo kooxda Arsenal. Maresca ayaa yidhi: "Aniga ahaan wax la mid a hadalhayntiisa ayaa ka jirta ka hor kulanka Palmeiras. Waxaan siinay nus saac, wuu fiicnaa, shaki igama jirin haddii aanu u baahanno inuuna caawin doono." Wuxuu intaasi ku daray macalimu Maresca: "Waxaan fahansannahay in mar kale buuquu hareereeyey, ay adag tahayna inaad la qabsato ciyaaraha, laakiin waan ku kalsoonnahay Noni waa xidig mustaqbal fiican kule Chelsea. Waxaan jecelnahay inuu door weyn ka ciyaaro ciyaaraha soo socda."